الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التحكيم xaakim yeelashadii mashruucun waa mid la jidaynayo. Taxkiimka waxaa la yidhaahdaa labada sawj oo doodaya, ninka iyo haweenta isqaba oo waaya dhaqanka ku muransan, waa inay arrinkooda waa inay u dhiibaan laba xaakim, laba nin oo caadiliin ah oo arrinta ay u xil saarhayaan oo ay ka xaakim yeelanayaan. Labada zawj marka waxaa laga rabaa labadaa nin waxay soo jeediyaan inay aqbalaan, oo ah dhaqan iyo kala geyn ahba inay aqbalaan baa waajib ku noqonaysa. Markay labada nin markay ka xaakim yeelanayaanna waa marka oo laga cajiso in arrintooda la suubiyo, marka laga cajiso waa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, ninka iyo haweenka khilaafkooda, khilaafkaa haddaa ogaataan, fabcathuu xakaman, xaakim bixiya. Fabcathuu bixiya, xakaman, xaakim bixiya oo min ahlihi, ninka ahalkiisa ka ahaaday, wa xakamanna bixiya oo min ahlihaa, haweenta ahalkeedana ka ahaada. Waaya labadooda raalli noqoshadooda waxaad ugu dirtaan xaakim oo ninka qoyskiisa ka ahaaday iyo xaakim oo haweenta qoyskeeda ka ahaada. Ko in yuriidaa, marka way kulmaan labadii nin, way isku imaanayaan, waxay fiirinayaan khilaafka ayay fiirinayaan ninkay haweenta ka dhexeeya. Waxaana la rabaa inay aad iyo aad ay arrintaa ugu dadaalaan. Waayaha in yuriidaa, labada xaakim hadday doonahayaan islaaxan, suubin hadday doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labada zawj Ilaahay iswaafajiye wey. Oo macnaha sida wanaagga ah ayaa Ilaahay dhexdooda yeelahayaa labada zawj waa. Oo markay fiirfiiriyaan hadday u soo baxdo inay reerka isku celiyaan, way isku celinayaan. Hadday markaa hadday arkaan in la kala geeyo inay fiican tahana, way kala geynayaan. In Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid og ayuu ahaaday shay kasta, khabiiran, haddana mid og ayuu ahaaday Ilaahay baadinyaasha, waxyaalaha qarsoon Ilaahay mid og ayuu ahaaday, sida kadaahirihi, sida daahirkaba Ilaahay u ogyahay. Wa jaa'a rajulun iyo wamra'atun ayaa ilaa Caliyin, sida Cali bay u yimaadeen. Wa maca kulli waaxidin, mid kasta waxaa ahaaday maciisa oo minhumaa, ninkay haweenta ka mid ah, fi'atun, jamaaca ayaa ahaata oo minannaasi, dadka ka mid ah. Nin kastaba, qolo kastaba jamaaco ayaa la socotay. Fa amarahum Caliyun, Sayd Cali baa wuxuu amray yaa bilbachi, bacthi buu amray. Wuxuu yidhi xaakim ha laga soo saaro haweenta dhankeeda, ninka dhankiisana xaakim kale ha laga soo saaro. Fa bacahuu xakaman, xaakim ayay bixiyeen, min ahlihi, ninka ahalkiisa ka bixiyeen, wa xakamanna way bixiyeen, min ahliha, haweenta ahalkeeda ayay ka bixiyeen. Laba oday oo markaa arrintooda fiirinaya bay soo saareen. Uma qaala Sayd Cali lilxakamayni, labada xaakim buu wuxuu ku yidhi: tadriyaani, atadriyaani, ma garanaysaan, maa calaykumaa, wixii korkiinna ahaada ma garanaysaan? In ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, an tajmacaa, inaad kulmisaan, fafcalaa, sameeya. Wa in ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, atafriiqa, kala geynna, fafcalaa, sameeya. Saas buu ku yidhi. Arrimahooda fiiriya, inaad isku dhaqdaan hadday inla fiicnaadaanna isku dhaqa, hadday inla fiicnaadaan in la kala geeyana kala geeya. Fa qaalat ilmar'atu, waxay tihi: radiitu bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa raalli ku noqday, bimaa kii baana ugu raalli noqday, calaya, korkayga ahaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa ku ahaaday, wamaa wa bimaa kiina waa raalli ku noqday, lii, aniga ii sugnaaday. Kitaabka Ilaahay wuxuu ii soo qaado waa ku qanacsana, wax dhib ah haygu ahaadeen, waa bimaa calaya, wax nafci ii ahna ha ahaadeen weliida weeye yaa.
Radiitu bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisaan raalli ku noqday. Bimaa calaya, korkayga wixii ahaaday ayaana raalli ugu noqday, fiihi, kitaabka dhexdiisa korkayga ku ahaaday, iyo wamaa lii, wixii aniga ii sugnaaday. Macnaha wixii ii dheef ah iyo wixii ii dhib ah oo kitaabka Ilaahay ii soo qaado waa ku qanacsanaa. Wa qaala rajuluna wuxuu yidhi: ama alfurqatu, kala tegidda miya? Falaa, maya. Waa isku dhaqid hadday tahay waa saxiix yaa, laakiin kala geyn hadday tahay maya waa. Laakiin haweentu waxay tiri kala geyn iyo isku celin, wax alla wixii ay ragga ay ku qancaan oo waayahay ra'yigooda uu soo saaro diyaar baan u ahay bay tiri. Waay oo wuxuu leeyahay rajulka: aniga furqa hadday labada xaakim u soo baxo, hadday u soo saarto, mayow samayn maa, saas laga heli maayo yidhi. Faqaala Caliyun wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegta buu yidhi. Yaa wuxuu fahamsiinayaa inuusanbaba ansaxayn taxkiimka ilaa waayahay labada xaakim ilaa in loo fasaxa maahane arrintaa. Kadabta, been baad sheegaysaa, wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa yasixu taxkiimu, maba ansaxayo, xataa tuqira, ilaa aad ka qirtid, bimaa aqarad bihi, haweentu waxay ka qirta. Waa haweentu waata tidhi wax alla wixii kitaabku ii soo saaro. Haddii kitaabku muxuu soo saarayaa? Labada xaakim hadday la fiicnaadaan tafriiq, tafriiq buu soo saaraya. Hadday la fiicnaadaan isku celinna, isku celin buu kitaabku soo saara. Ilaa sidaasoo kale adna aad ka qirtid, taxkiimku moo ansaxayuu yidhi. Rawaahu limaamu Shaaficiy baa wariyey, wallahu aclaa waclam. Waay marka wuxuu nooga hadlay baabkan iyo ciwaankan ataxkiim waa wax jira, waa saas baa la samaynaya. Haadaa kani xukmulcaybi, ceybtii xukumkeedii weeye, ceebkaasoo fii axadi zawjayn, labada zawj mid ka midana ku sugnaaday. Labada zawj mid ka mid a haddii ceeb laga helo, yaa xukumkeedii baa laga warramaya. Can Kacbi bni Zaydin waxaa laga wariyey anna rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, tasawaja imra'atan, haween inuu guursaday oo min Bani Khifaarin ka ahaatay. Falamaa dakhala calayha, nebigu markuu gabadha u galay oo guriga u galay oo fa wadaca thawbahu, dharkiisii ou dhigay, markaa qamiiskii wixii ou siibtay oo waqacadda cala firaashina uu ku soo fadhiistay, absara, nebigu wuxuu ku arkay, bikashcihaa, gabadha kelideeda, bayaadan buu ku arkay, barasan, baras uu ku arka. Waa macnaha kelida inay baras ku leedahu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam. Fanxaaza nebigu canilfiraashi, gogashii buu ka leexday, yaa gogashii dhamma waaba ka baxa. Uma qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: khudii calayki, korkaaga, hiyaabaki, dharkaaga ku qaado wey. Khudii calayki, korkaaga waxaad ku qaadataa, hiyaabaki, dharkaaga waay, dharkaaga qaado wey. Yaa dharke yaa libiso ayuu yidhi. Waaye ee xaafadaadii aad. Walam ya'khud, nabigu kama uusan qaadan, mimaa ataaha, gabadha wuxuu siiyana, shay-an, waxba kama uusan qaadan, waa xabad kama uusan qaadan. Waa ka haweenta marka haddii lagu arko baras, waayahaw ninku inuu nikaaxa fasaquu khiyaar u yeelanaya. Haweentuna waa saasoo kale. Ninka haddii baras maalan ba ku aragto, cuyuubtu waa shan, yaa shanta ceebood mid ka mid ah haddii lagu arko, waayo macnaha cuyuubta waa shan, shantaa ceeb mid ka mid a haddii la helo nikaax waa la fasaqi karaa, nikaax waa la fasaqi karaa. Junuunka iyo baraska iyo judaamka waa mushtarak. Baraska iyo judaamka iyo junuunka saddexdaas labana raggay khaas u tahay, aljabu walcunna waa labana dumarkay khaas u tahay, alradqu waalqarnaa. Can Cumara waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cumar inuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii ka aho, tasawaja imra'atan, haween guursada, wa bihaa, iyadana xaal junuunun, jinni uu ku sugan yahana guursada, ow judaaman, ama judaam uu ku sugan yahay, aw barasun, ama baras uu ku sugan yahay, oo famasahaa, jimaaca, falahaa sadaaquhaa, maharkeeday leedahay, kaamilan, mid dhammaystiran xaaluu yahaw. Mahar dhammaystiran yaa ayaa laga rabaa, sawaa jimaacayo asaguna maharkaasi u qabsanaya. Wadaalika maharkaasina lisawjiha, haweenta ninkeeda u sugnaaday.
Qurmun maqruumun waa mid la gudahaya ninka, maharkaasna waa mid la gudahayo, ninkaa loo gudayaa. Calaa weliyiha, haweenta weligeedii, weligaa korkiisa xaal uu ahaaday ayaana loo gudahayaa. Oo ninkii maharkii markii mahar laga qaado, asna haweenta weligeedii ayuu maharkaas ka rabaa. Waaya, saas sida Cumar ayaa qaba, rawaahu Maalik washaafici. Weligana marka maharka laga qaadayo ayaa la qaydayaa. Fiiri, xadiidkan dambaa qaydaya. Waqaala Maaligu baa wuxuu yidhi: wa inamaa in kalema yakuunu daalika, rujuucaas wuxuu noqonayaa marka oo zawjku markuu maharka bixiyo weligeeda markuu ugu laabanayo. Wainamaa yakuunu daalika, rujuucaasi wuxuu noqonayaa idaa kaana weliyuhaa, gabadha weligeedu hadduu ahaado, alladii weligaasoo ankaxaha gabadha nikaaxiyey, huwa weligaasi abuuha. Wa idaa kaana weliyuhaa, weligeedii hadduu noqdo, alladii weligaasoo ankaxaha nikaaxiyey, huwa asagu abuuha aabbaheed hadduu noqdo, jumladan khabarka ka dhigaya, abuuha hadduu aabbaheed noqdo, aw akhuuha ama walaalkeed ou noqdo, aw mehe man hadduu noqdo yuraa la malaynayo annahu asagu yaclamu daalika, ceebtaas inuu og yahay, minhaa iyada xaggeedana uu ka og yahawa. Waa haddii aabbaheed uu xiray ama uu walaalkeed uu xiray amaba ay xireen dadka kale oo la og yahay inay la malaynayo inay ceebtaas og yihiin. Waa markaas markii ninkii maharka laga qaato, asaguna ninkii xiray ayuu maharka ugu laabanaya. Waaya, fa amaa idaa kaana aladii kii hadduu ahaado ankaxahaa gabadha nikaaxiyey ibna cammin hadduu ahaado, kaana aladii ankaxahaa ibna cammin hadduu ahaado, aw mowlan hadduu ahaado qariib oo min alcashiirati qaraabada ka mida wa, ama nin qaraabada ka mida hadduu ahaado, oo mimanna ah yuraa la og yahay, mimanna ah yuraa la malaynayo annahu asagu laa yaclamu daalika, ceebta inuuyan ogeyn, minhaa xaggeedana uusan ka ogeyn wey. Midka nikaaxiyey haddii uu ahaaday nin markaasi oo ah ina adeer ah ama nin qaraabada ka mid a oo ceebtaas inuusan ogeynna la malaynayo, falaysa calayhi korkiisa qurmun gutaaya ma ahaanin way. Ninkii maharkii markii laga qaato uga uu laaba mahayo. Laakiin fiiri, haweentiibaa maharkii laga soo qaadanaya. Wa taruddu tilka almar'atu, haweentaas oo taasina waxay celinaysaa maa akhadad, waxay qaadatay ayay celinaysaa, oo min sadaaqiha maharkeedii ahwa. Maharkii ay ninka ka qaadatay waa u soo celinaysaa. Laakiin daya iyada nafteeda, wa yutraku lahaa waxaa looga tegayaa qadru maa kii qadarkiisa ayaa looga tegayaa, maagaasoo tustaxallu bihi maaga lagu xalaalaysta wey. Xoogaa yaroo maharkii ah oo faraqabsi ah oo saabuuna ayaa laakiin looga tegayaa. Waayaha, waaya, maharkii waa laga qaadanaya, laakiin xoogaa yaraa loo reebayaa. Waaya, oo shaahshaaha saas waxaa qaba, saas madhabka Imaam Shaafici ma qabo. Ko marba haddii uu ninkaanu asagu haweenta wadiyey, maharkii wuu oofsaday mogsoontaawa, maharkiina waa laga rabaa, cidna ugu laaban mahayo. Wa can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Saciid bnu lmusayib layidhaa inuu yidhi: ayumaa rajulin ninkii ka ahoo tasawaja biimra'atin haween guursada, wa bihi ninkan xaal junuunun waali ay ku sugan tahayna guursada, aw mehe dararun ama dhib kale uu ku sugan yahaw, oo judaan baa ku sugan ama barasaa ku sugan maalanba, fa inaa haweenta tukhayaru waa la doorrimaadinayaa nikaaxa inay fasakhday in kale. Waa kan. Fa in shaa'ad hadday doonto qarad nikaaxa waa sugaysaa, wain shaa'ad hadday doontana faaraqad waa ay faaruqaysaa, ninka dhan waa faaruqaysaa, bilfasqi bay ku faaruqaysaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Saciid bni lmusayib qaala inuu yihi: man tasawaja imra'atan haween qofkii guursada oo falam yastadic aan awoodin an yamasaha inuu jimaacaan awoodin, jimaacii awoodi waaya, licunnatin, fa innahu rajulkaas yudrabu lahu waxaa loo qadarayaa ajalu sanatin, hal sano muddadeeda ayaa loo qadarayaa, hal sana loo qadarayaa. Fa in masaha haddii uu jimaaco fadaaka arrinku waa cadyaha, waa la daynayaa. Wailaa haddii kalese furiqa baynahuma waa la kala geynayaa. Hal sana hadduu wax qaba waayey bis wey, waa ay ka fasakhanaysaa, biidni alxaakim bay uga fasakhanaysaa. Wa suhila Ibnu Shihaabin ayaa waxaa la weydiiyey mataa yudrabul ajalu, muddada goormaa la qadaraya, halka sana goormaa la qadaraya, ma maantii uu ka cajisaa mase maantii qaaliga ay isu soo koryeeleen?
Faqaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: min yowmi taraafuci, isu soo koryeelka, ila suldaani, suldaanka laysku soo koryeelo laga bilaabo ayaa la qadarayaa. Maantii dacwada ay dhacday oo suldaanka laysku soo dacweeyey, markaasaa sanadu ka bilaabanaysaa. Rawaahumaa Maalik. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: ama aladii midkii qad masa imra'atahu, haweentiisa hadda ka hor jimaacay, uma ctarada canhaa, haweenta ka cajisay, falaa yudrabu lahu ajalun, ajal loo yeeli mahayo, muddo loo qaban mahayo, walaa yufaraqu baynahuma, mana la kala geynayo. Iyo midka laleeya waa la kala geynayaa haddii hal san inta loo qadaro, waa midka kowdii horeba intuusan jimaacinba ka cajisay. Laakiin mar haddii uu jimaaco kabacdi weligiis haddii uu xataa ka cajiso la kala geymayo. Waa fiqigeenu isagoo ahaa jiro. Wasayaأtii waxaa imaan doona xukmu faqdi zawj, zawjka weyntiisa xukumkiisa ayaa imaan doona fii kitaabi, fii baabi dalaaq buu ku imaan doonaa in shaa Allahu tacaala. Wallahu aclaa waclaa. Taxriimu alkhalwati, haadaa midkani taxriimu alkhalwati, khalwadii oo la xarimo weeye, biljnabiyati, ajnabiya lala khaali noqdo waayahay, wabinadari, fiirana la xarimahayo, ilayhaa, ajnabiyada la fiiriyo. Baabkan wuxuu ka warramayaa haweenta ajnabiyada ah yaa in aad markaasi aad la khaali noqoto inay xaaraam tahay iyo inaad fiiriso inay xaaraam tahay. Waaya, waxaani waa waxa laga tegey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul dheh sayidka Muxamedka ahow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yaa quduu absaarakum waxfaduu furuujakum, saa ku dheh, indhihiinnana laaba, farjigiinana xafida, sidaa ku dheh. Saas markaad tidhaahdo, yaquduu min absaarihim, aragyaashooda laabaane, wayaxfaduu furuujahum, markaas farjigoodana xafidaane wey. Amarkaas waxaa ka ratimahaya inay fartoomaan oo araggana ay laabaan, markaas furuujatan ay xifdiyaan. Daalika hadda midkaas oo ah qadu labsaari wa xifdu lfuruuj ah ayaa askaa lahum, ayaka u khayr badan, saas ayaa u fiican. In Allaaha, Ilaahayna, khabiirun, waa mid og, bimaa yasnacuuna, waxay sancaynahayaan, indhaha iyo farjiyaasha waxay ku sancaynahayaan Ilahay waa la socdaahoo waa ku amaalmarinhayaa. Kuwaas waa raggii wey. Waqul lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana waxaad ku tidhaahdaa, uqdudna min absaarikunna waxfadna furuujakunna, araggiinna laabo, ragga ajnabiga ha fiirinina, farjigiinnana ilaashada wey. Saas ku dheh. Yaqdudna, markaas ayaku laabaane, min absaarihinna, aragyaashooda laabaane, wayaxfadna furuujahunna, farjiyaashoodana xifdiyaane waay. Saas sameeya. Fiiri marka waa aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala saas uu ku amraya nebigiisa. Ragu hadda ma ku dhaqmaan dadkan? Waad aragtay dumarkii waxa weeye iyo raggii saas bay caasha iskula jiraan. Waaya, sidii inay maxaarim isku yihiin bay caasha iskula jiraan. Koo waa isfiirinayaan, 24 sac waa isfiirinayaan. Haye, Ilaahayna waa kaa odhanhaya raggu yaysan gabdhaha arkin oo yaysan fiirin, dumarkiina yaysan ragga fiirin. Waay, marka iyaguna waxay la soconayaan in Allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Waay, waxay indhaha ku sancaynayaan Ilaahay waa la socda, Ilaahay baa ka amaalmarinhaya. Fiirada markii qofka wax laga gadanayo meel iyo markii laga markhaati kacahayo iyo markii, maxaanku idhaahdaa, dadka ay dhex maraysa mucaamalada oo kale iyo wejiga laga fiiriya waa la ogolyaha. Markaad gabadhii guur ka rabto wejiga waa ka fiirin kartaa iyo gacmaha, laakiin markaad ogaato wejigeedu soo u yaalo ama gacmuhu say u yaalleen aad ogaato, bis wey, mar damba fiiri maysid. Ko markaad wax ka gadanayso wejiga hal mar waa ka fiirin kartaa wejiga waay. Laakiin si kalean u fiirinaya, haween ajnabiya ayaan si kale u fiirinaya, ama haweentii nin ajnabiya ayaa iska fiirinaysaa, taas waxa weeye waa shaydaan amarkiis wey. Can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Iyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digayaa, wadukhuula, gelid, cala nisaa, dumarka loo galaba. War iska jira dumarkaad u gashaan oo haweenka ajnabiga inaad guri u gashaan iska jira. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu ansaarta ka mid a, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, bal dumaashigana ka waran. Waa ninka qaraabooyinkiisa, ninka ina adeerkiis, walaalkiis, bal ka waran waay. Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, alxamwu, dumaashigu, almowt, waaba geeri asagu waay. Macnaha mowdka ayuu egyahay, wuxuu uga egyahay fi listiqbaaxi waalmafsadati, waa xagga xumaysiga iyo xagga fasahaadinta ayuu uga egyahay. Maxaa yeelay waa ninka qaraabadiisii, marka iska xijaabi maysaba waay. Marka asagaaba ka daranba oo mowd buu la mid yahay fii cudmi darari wey waaya. Marka lama ogola wey naagta nin ajnabi ah inuu u soo galo, nimaan maxram u ahayn ama ninkeedi nimaan ahayn inuu guri u soo galo lama ogola wey. Rawaahu shaykhan watarmadiy. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: laa talijuu cala almugiibaati, kuwa laga cilay haweenka nimankoodii ka maqan yihiin ha u gelinina. Macnaha alajnabiyaat allatii haaba canhunna aswaajuhunna, dumarka ajnabiyaadka oo raggoodu ka maqan yihiin ha u gelinina. Maxaa yeele fa ina shaydaana, shaydaankii, yajri min axadikum, axadkiin wuxuu ka soconayaa, majra dami, dhiigga makaanu socoshadiisa buu ka soconahayaa oo waayahay. Macnaha si fudud ayuu wuxuu u gaarsiinayaa wuxuu rabo u gaarsiinayaa, si fudud buu u waswaasinayaa. Waayahay, wuxuu ku dhihi karaa waraa walaysa ninkii uusan joogin oon cidna aysan imaanayni hawsha hala galo dhihi karaa. Qulnaa, waxaan dhahnaa, wa minka, adigana ma kaa soconaya majra damu, nabiga Ilaahayow? Ina shaydaana yajrii min axadikum majra dami waadiga yidhiye, wa minka, adigana ma kaa soconaya majra dam? Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa minii, anigana waa iga soconayaa, walaakina Allaaha, Ilaahay baa acaananii calayhi, shaydaanka iigu kaalmeeyey. Fa aslama, markaasuuba islaamay. Ama fa aslamu, fa ana anugu aslamu, waa ka nabadgelayaa, Ilaahay baa igu kaalmeeyey, waa ka nabadgelaya. Sheikha Sufyaan bin Cuyeyna isagu wuxuu leeyahay mudaaricaasaa laga wadaahoo fa aslamu, anugu waa ka nabadgelayaa baa laga wadaa. Maxaa wuxuu leeyahay shaydaanku asagu ma islaamo. Waayaha, Caliyu bnu Xasmi ayaa xaggiisa ka soo guuriyaa laya hadalkaaba. Wa qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, yuusan la khaali noqon nin, yousan haween la khaali noqon waaye, ilaa hadduu la khaali noqdaba kaana haalisuhu, midkooda saddexaad ashaydaan ayuu noqonayaa, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Waaye, markaasuu ninkana wuxuu ka afuufayaa ibta, haweentan alaabtuu ka afuufahayaa, halaysgala ahaa markaa. Rawaahumaa Atarmidiyu baa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, yuusan la khaali noqon, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba maciisa ilaa inuu ahaado maahane, ilaa in qof maxram u saaxiiba ilaa inuu la jooga maahane. Faqaama rajulun baa istaagay, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, imra'atii, aniga haweentaydii, kharajad, way baxday, xaajatan, xaalita mid xajinaysa, waqtu tibtu, anna waa lay qoray, fii ghaswati kadaa, dagaal hebel iyo wakadaa, dagaal hebel baa laygu qoray. Qaala nabigu oo halkaa baan u baxaya, jihaad baan u baxayaa, haweentiina waa ay baxda. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabo, fa xuja, xaji, maca mra'atika, haweentaada maceeda xajiyuu yidhi. Haweentaada waaya la xaji buu yidhi. Waxaa ku sugan taqdiibu alahami cala almuhimi, shayga loo baahida badan yahay in la hormarinayo, shayga muhimka ah loo baahi markaas laga hormarinaya ku sugan. Walimuslimin waxaa u ahaaday: alaa hoodaay, laa yabiitanna rajulun, yousa baryin, cinda imra'atin, haween agteeda yousa baryin, nin yousan haween agteeda baryin, haweentaasoo hayibin ee garoob ah wey. Nin yousan haween garoob ah yaa yousan la jiifan oo yousan la baryin. Hadda walbikru ka hayibi fii haadaa, gabadhuna Garoobta ayay la mid tahayoo lama baryi kartid wey, ilaa an yakuuna naakixan, mid nikaaxsada ilaa inuu noqdo maahane, ilaa nin qaba ilaa inuu yaha maahane, aw daa maxramin, maxram mid u saaxiiba ilaa inuu yaha maahane. Haween garooba nin yousan la baryin ilaa inuu qabo ama ilaa inuu maxram u yaha maahane. Marka gabadhuna waa la mida garoobta. Hadda waxaa loo khasisahayaa ayadoo hadda nimanka isyaqaaneen kow aad u xishoomayso, haddana waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo awlada gabarhayno meesha waxba aysan ka be'ayne, yaa hawsha hore ka socodsiiy. Laakiin gabadho iyadoo ragga ma taqaano, haddana waxaa laga yaabaa gabarnimadeeda in ay ku xisaabtamayso ya waaya. Marka midaan asteeri jilicsan baa laleeyahay. Can Salamata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam, dakhala calayha Umu Salama inuu usoo galay, wa filbeyti, gurigana xaal uu ku sugan yahay, mukhanithun, mid iska naag yeelahaya. Waa mukhanith, mid iska naag yeelaya. Mukhanidka waxaa la yidhaahdaa yaa waa midka dumarka isku akaysiiya xagga hadalka iyo xagga socodka. Waaya, magaciisa waxaa la odhan jiraa layidhi Hiitan baa la odhan jira wey. Dumarka ummahaatulmu'miniin buu usoo geli jiray, waa u shaqay jiray wey. Nabiga markaa isagoo Umu Salama u shaqaynayo nabigu u yimaada sal allahu alay wasalam. Faqaala ayilmukhanisu, mukhanidkiibaa wuxuu yidhi liakhii Ummi Salamata, Ummi Salama walaalkeed buu wuxuu u yidhi, Cabdilaahi ibni Abi Umayata la odhan jiray. Umu Salamadan u shaqaynayo walaalkeed oo Cabdullahi la yidhaahba wuxuu ku yidhi mukhanidkii: in fataxa allaahu lakumu daa'ifa, Ilaahay Daa'if hadduu inii furo, qadan berri, waata la odhanayo berri dagaal baa la aadayaahe, Daa'if baa lagu duulahaya, Ilaahay hadduu inii furo, adulluka, waxaan ku tusinahayaa, calaa binti Khaylaan, ninka Khaylaan la yidhaha gabadhiisaan ku tusinahayaa. Gabadhaas yaan lagaaga hormarin, yaa gabadhaas ayaan ku tusinahayaa. Waaya, gabadhaas baan ku tusinahayaa, yaan cidna kaaga hormarin. Fa innahaa, gabadhaasi, tuqbilu biarbacin, afar bay ku soo qaabilaysaa, wa tudbiru biamaanin, sideedna waa ku daba jeedinaysaa. Macnaha wuxuu ka wadaa markay soo qaabilayso afar afar laab ayay caloosha ku leedahay, waa gabarh xayrle wey. Kow, tuqbilu biarbacin, afar bay ku soo qaabilaysaa, ay cukanin oo laalaabyaal ah, wadayaatin laalaabyaal ah oo fii badniha caloosheeda ku sugnaadeen, lisamaniha cayilkeeda wey. Waa gabarh cayilanoo waayahay, caloosheedu waxay leedahay afar duub bay leedahay wey. Waa gabarh xayrle wey. Markay sii jeesatana afartii duub halkaanay afar ka soo baxaysaa, afarna halkaan bay ka soo baxaysaa, sideeddaas ayay ku daba jeedinaysaa. Faqaala nabiyu, nabigu suuban markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulakunna haada, kan yuusan u soo gelin, calaykunna, dushiinna yuusan u soo gelin buu yidhi. Ninkan sidaan yeelaya, macnaha mukhanidkan sidaan, ninkan sidaan yeelaya, dumarka saa uga ilbuuxsanaya, yuusan inii soo gelin buu yidhi. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariya. Riwaayo kale wuxuu ku daray: in qacadad, hadday fadhiisato gabadhaas, hadday fadhiisato, tahanad, waa ay laalaamaysaa, wa in takalamad, hadday hadashana, taqanad, waa ay geegaaraysaa. Wa bayna fakhidayha, labadeeda bowda dhexdoodana waxaa ahaaday, kal inaa'i, weel oo kale, almakfuu'i ee la rogay waayaw, alaabtoodana weel la rogay camal waayuu leeyahay. Waaya, marka wuxuu leeyahay markay fadhiisato waa duuduumaysaa, markay oo wacyilan tahay, markay hadlaysatana hadal quruxdii ka batay ku hadlaysaa, waxaas kalena waa jiraan. Nabigu markuu hadalkaa maqla wuxuu yidhi yousan inii soo gelin wey, maxaa waa mafsado cadiimaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaal annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa tubaashir ilmar'atu, haweentu, almar'ata, haween kale yaysan la baashirin. Macnaha hal maro yaysan ku wada jiifan baa laga wadaa. Labadii haween intay isqaawiyaan inay hal go' wada hudaan ayaa la diidahaya, arrintaa lama ogola, waa xaaraan. Oo markaa fatancataha lisawjiha, ninkeeda marka ay u tilmaanta waa kaannahu yanduru ilayha, mid fiirinaya xaal uu la mid yahana ay u tilmaanta waa. Waay markaa ninkeeda ay u tilmaanto gabadhan sidii ayadoo markaa tilmaanta intay ka badiso ay ka dhigto sida isagoo fiirinayaba. Arrintaa hadda waxaa ka dhalanaya Inuu ninkii ku fidnoobo ayaa ka dhalanaya haweentaa loo tilmaamay inuu ku fidnoobo baa ka dhalanaya. Marka shayga wasiilada ah iyo maqsuudka labadaba xaaraan bay noqonayaan. Waxaaba kaloo la arkaa midaan wax tilmaamaysa inuu intuu furo ou taa kala guursadaa la arkaa. Hadday been ku sifaysana xaaraanbay, waa xanbayba noqonaysaa. Marka dumarka naftoodu inay isfiiriyaan lama ogola, oo maa bayna surati warugbati inta ka dhexeeya iskama fiiri karaan. Waay, waa cawro. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Can Jariiri radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaal, ninka Jariir la yidhaha inuu yidhi: sa'altu nabiy, nabiga waxaan ka su'aalay can nadaril, waayahay, can nadaril, waaya, faj'ati, kedada fiiradeeda ayaa nabiga ka weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Haddii ishii ay gabar iga dhacdo si kedaa aanan u qasdayn, bal ka warran wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu sala allahu calayhi wasalam: isrif basaraka, araggaaga il ayuu yidhi wey. Araggaaga ka iil buu yidhi kow, oo mid labaad ha raacsiin, markaa ku dambaabi mayside. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Marka markii isha ajnabigu kaga dhaco kabacdi waa ka leexinaysaa. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariya can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, laa tudbici nadrata, fiirada oo kedada aad ku fiirisay, laa tudbic, ha fiirin, annadrata, fiirada oo nadratulfaj'a la yidhaahdo, waaya kedada fiiradeeda ha raacsiin, annadrata fiiro kale ha raacsiin wey. Ishu markay kaaga dhacdo mar dambe ha u celin waayahaw. Maxaa yeele fa ina laka aluulaa, midda hore kuu sugnaatay, midda hore adaa lahoo ku dambaabi maysid wey. Walaysad laka alaakhiratu, midda dambena kuuma sugnaanin, midda kale oo dambe xaaraami kaa taawo. Rawaahu Abuu Daa'uud watarmidi ayaa xadiidka wariye. Ragga iyo dumarka marka waa kaasa, way xukunku waa u wada yaallaa. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ra'aa imra'atan, haween inuu arkaba. Nabiga suuban haween buu arkaba oo ishay uga dhacdo. Fa ataa nabigu imra'ata, haweentiisu markaa u yimaaday, Zaynaba, Zaynaba ahwa, wahiyana xaal tamcasu ay markaasi ay hoolayso, yaa macnaha tadluku ay wax ka jarayso, macnaha tadluku baa laga wadaa, macnaha maqaarka baa la rabaa, waxyaalaha qurminaya in laga jaraa la rabaa. Waayana xaal waayahay tamcasu ay hoolayso munii'atan, maqaar ay hoolayso oo lahaa iyada u sugnaaday, maqaar iyada u sugnaaday hoolaysa wey. Macnaha tadluku jildan, maqaar ayay hoolaysay, litadbaqahu, say u magdaysa waa. Waljildu maqaarka fii awali dabqihi, fii awali dabqatin, magdaynta marka ugu horeysa, yusamaa munii'atan baa lagu magacaabaa. Marka nabiga sal slam waxbaa soo galay, markuu haweentii arkay waxbaa ku dhashay kow, markaasuu haweentiisu u yimaado, faqadaa xaajatahu, dantiisa ayuu marka guta wa nabigu waa jimaaca. Uma kharaja ilaa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa ayuu u baxayo, faqaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweentu, tuqbilu, waa soo qaabilaysaa, fii suurati shaydaanin, shaydaan suuradiisa ku soo qaabilaysaa, oo markii kugu soo socoto yaa waayahay waa ku dhuminaysaa, tadyiinka iyo waxaasay kugu dhuminaysaa, waay sida shaydaanku wuxuu dhumiyoo kale. Wa tudbiru, waa dubru jeedinaysaa, fii suurati shaydaanin, shaydaan suuradiisana waa ku daba jeedinaysaa. Markay sii socotana dabaday kugu luminaysaa, sida shaydaanku wax u lumiyo. Haweentu marka waa xablu shaydaan. Fa idaa ra'aa axadukum imra'atan, axadkiin hadduu haween uu arko oo marka ay wax galaan, yaa falyati ahlahu, ahalkiisa ha u tago, reerkiisa ha u tago, ee markaa ha jimaaco. Fa inna daalika, ityaankaas ahalkiisa uu tago, yaruddu, wuxuu celinayaa, maa fii nafsihi, nafsadiisa wixii ku sugnaada oo shahwadii ah, asaga ayaa celinahaya. Waaya markii aad wax samayso yaa wixii dhammaan waa kaa ba'ayaan ko. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, waaya idaa axadakum acjabathu lmar'a, waa ishtiqaale oo idaa acjaba axadakum, axadkiin hadday yaabgeliso, acjabathu, axadka hadday yaabgeliso, almar'atu, haween wey, haweenbaa intay ish uga dhacday ayay quruxdeeda ayaa yaabgelisa wey, markaas waxbaa gelahaya mogsoontaa, oo fa waqacad fii qalbihi, qalbigiisa ay ku dhacdo, qalbigiisa ay ku dhacdo, falyacmid ilaa mara'ati, haweentiisa ha u qasdo, Falyuwaaqichaa, ha jimaaco, fa ina daalika jimaacaas yaruddu wuxuu celinayaa maa fii nafsihi, wixii nafsadiisa ku sugnaaday oo shahwo ah, asaga ayaa celinahaya, wixii dhamma waa ka baaba'ahayaan. Daawadaas ayuu leeyahay annadratu alfujaa'iya. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariy. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: in Allaha ilaahay kataba calaa bni aadam, ina Aadam ilaahay wuxuu ku qoray xadahu nasiibkiisa min azinaa, zinadana ugu nasiib ah ayaa ilaahay ku qora. Ibnu aadamka ilaahay wuxuu ku qoray sinada dheefta uu ku leeyahay, ilaahay waa ku qora. Adraka daalika, zinadaasna waa haleelayaa, laa maxaalata, shakila-aan buu haleelahayaa. Oo zinihii ibnu aadamku uu geli lahaa ilaahay waa ku qoray, mana gefayo. Haye, fa zina alcayni, marka fiiri isha zinaheedu, fa zina alcaynayni, labada indhood zinahoodu, annadar waa fiiro, ajnabiga la fiiriyo, raggii dumarka ay fiiriyaan, dumarkiina ragga ay fiiriyaan. Wa zina lisaani, carabka zinihiisuna almandiqu waa hadalka xun, waa dhawaaqa xun. Saada fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey Abi Hureyre, wa zina lyadayni, labada gacmood zinahooduna albatshu waa qabasho waa. Wa zina rijlayni, labada lugood zinahooduna almashi waa socod wey, xaaraam loo socdo. Wa zina aluduni, dhegta zinaheeduna alistimaacu waa dhegaysi, xaaraan la dhegaysto waa heesta iyo waxaas. Wa zina alfami, afka zinihiisuna alqubalu dhunkashayaal wey. Wanafsu, nafsadu tamanaa daalika, madkuurkaas waa ay jeceshaha wey. Nafsadda xun waxyaalaha waa jeceshahay bidabcihaa, sa ina anafsa la ammaaratu bisuu ilaa maa raxima rabbii. Waaye nafsaddu waa rabtaa, nafsadda xun weeye. Watashtahi, waana jeclaanaysaa. Waalfarju, farjiguna yusadiqu daalika, kaas ayuu u rumaynayaa. Yusadiqu wuxuu u rumaynayaa daalika kaas oo ah zina alacdaa, xibnaha zinahooda ayuu u rumaynayaa hadduu zinihii ku dhaco. Wayukadibu ow yukadibu, ama waa beeninayaa hadduu zinihii ka reebtoonaadana waa beeninahayaa. Marka fiiri waaye, xibin kasta waa laga zinaystaa. Indhaha haddaad naag ajnabiga ku fiiriso zinay noqonaysaa. Haddaad haween ajnabiga gacantii ku taabato zinay noqonaysaa. Waaya farjiga haddaad farjigii isticmaasho naftiisii zina waaye, dhammaan waa zina wey. Nin dhahay maarata wadaadkii meelaha ku jira waa dhilooyin iyo waxaas ninkii dhahay waaye xadiidkan buu haysta waaye. Marka balka waran hadda waxaad arkaysaa gabdho oo maqaxyaasha u furan, waa dad waaweyn, waxaa laga yaabaa inay ay dhaafeen 30 iyo ay dhaafeen baa laga yaabaa. Markaasi waxay la ciyaarahayaan nimankii, waxay la ciyaarahayaan baalaha turubkay la ciyaarahayaan. Ya taas maxaad is leedahay? In misay taabanaysaa ninka ajnabigaa, in misay fiirinaysaa is leedahay? Ya waaya ragow, dadkaas dadkii oo ay wax isu galeen iyo wixii dhalay iyo wixii la dhasha iyo rago waxaas ma dad ilaahay qiirada uu ka siibay miya? Ya waaya wixii ayaka mar bay ka shalaayahayaan, ayaka ka shalaayahaya adduunya aakhira waa ayaka ka shalaayahay, aakhirana waa ku ceeboobahayaan. Waa dayuuth qofka dadka maxaarimtiisa, dadka ajnabiyaadka inta ku soo deeya aan ka dhacsanayn, waa dayuuth wey. Dayuuthkuna waxa weeye dadka ahlunaarka uu ka mid yahay. Adduunkana waa ku ceeboobaaho haddee naagta 24 saac nimanka saa ugu dhex jirta oo la fara ka ciyaaraysa waaya waxa weeye la ismogaamayo, ilmo xaaraanay u keenaysaa marka dambe. Alghiiratu wuxuu leeyahay, khiirada iyo masayrka maxmuudun waa mid la mahdinahayo waa khiirada waa mid la mahdinahayo oo waxa xun in laga qiiroodo waa waxa loo baahan yahay haddaba. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: in Allaha ilaahay yaqaaru, ilaahay waa qiiroonayaa, waalmu'minu qofka mu'minkaahina yaa yaqaaru asna waa qiiroonayaa. Qofka ilaahay waa qiiroonaya oo xaaraamta la sameeyu ka qiiroonaya. Qofka mu'minkaahuna diintiisa iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisaba u qiiroonaya. Waa qiirada la rabo. Waqiiratullaahi, ilaahay qiiradiisu, ilaahay marka uu qiiroonayo yaa An ya'tiya almu'minu bian ya'tiya almu'minu, qofka mu'minka inuu la yimaado ayuu ahaaday, maa xarama Allaahu, Ilaahay wixii uu reebay oo Ilaahay uu xarimay. Markaasuu Ilaahay qiiroonaya oo caroonaya. Waaye qofka mu'minka ahina asna markii diinta lagu tacadiyo, ahalkiisa lagu tacadiyo, cashiiradiisa lagu tacadiyo, yaa markaas ayuu qiiroonayaa. Qiiradaas waa qiirada fiican, saasaa la doonay. Ninkan qiiroonaya haddaad aragto, waxaa weeye iimaan ayaan ku jirin. Waaye nin waxaad arkaysaa asagoo meeshan fadhiya, walaashiisa gacanta lagu dhegahayo. Waaye can Caaishata radia allaahu tacaala canha. Waay waxaa adduunka waxaa la yidhi waxaa ugu qiirad yaraa la yidhi bahalkan doofaarka la yidhi. Yaa waay bahalkaasoo kale qofkaasu shabahaya. Maa axadun axad, maa axadun axad akyara mid ka qiiro badan ma ahaanin min Allaahi, Ilaahay mid ka qiiro badan ma ahaanin wey. Wax Ilaahay ka qiiro badan oo ka cadho badan ma ahaanin. An uu ka qiiroonayo cabaduhu addoonkiisu, aw ma ahay ammatuhu ama addoontiisu. Waaye ma waxaan rabaa an yaraa min an yaraa, Ilaahay inuu arkana uu ka qiiroonayo cabadahu addoonkiisa, aw ammatahu ama addoontiisa uu arko. Waayahay tasni xal i nafsadaasi sinaysanaysana ou arko wey. Ilaahay wuxuu uga cadho badan yahay ma jiro inuu arko addoonkiisii ama addoontiisii oo sinaysanaysa wey. Macnaha addoonka waxaa laga wadaa ninka wey, addoontana gabadha laga wadaa wey. Wax Ilaahay uu uga cadho badan yahay lama arko. Nebigu wuxuu leeya: yaa ummata Muxamed, ummatu Muxamedow, low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay oo ahwaalu lqabri waalqiyaama, dhanka aakhira waxaa jira, yaa waxaan ka ogahay haddaad ka ogaa lahaydeen, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badana waad ooyi lahaydeen. Macnaha aad badan baad u ooyi lahaydeen haddii xilliga aad qoslaysaan haddii ooyintaa loo fiiriyana wax yar bay noqon laheed wey. Weliba waxa weeye macnaha ooyintiina waa badnaa laheed marmarna, hadde marmarna macnaha qofku inuu farxo waa la arkaaba, laakiin sida badan waa iska ooyi lahaydeen. Marka dadka macnaha oo kale arrimaha samaynaya yaa waxay ka dhigan tahay waxbaysan ogeyn, dadaan waxba ogeyn wey, waxaa ka horreeya dad aan ogeyn wey. Qaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi, Sacad binu Cubaada wuxuu yidhi, hadde qofka hadduu og yahay yaa wax fiican, hadduu waxa ka horreeya hadduu og yahay, yaa waxaasuu ku xisaabtamayaa moogsoonta, waxyaalaha xunkaa o dhan waa iska ilaalinaya. Wadaadadiina iyakuna hadde waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan, maxaan ku idhahda, addacwa ila Allah inay sameeyaan baa loo baahan yahayo. Annaka nafteenna dacwa ila Allah waan ka jifnaa. Ambiyadu waad og tahay dacwo ayay samay jireen. Waayahay adiguna waxaad sheeganaysaa inaad nabigii booskiisa aad joogto, alculamaa warathatu alambiyaa, wamaca daalika dacwo samaymaysido. Yaa waad aragta hadda walaalaha 24 saac meeshaas waxay ku samaynayaan, yaa wax xaaraana ayay 24 saac ku dhex jiraan. Bahalkan la ciyaarahayo turubka la yidhaahdo waa noo imaan doonaa. Nebigu wuxuu ku sheegayaa sala Allahu calayh wasalam, ninka turubka ciyaarahaya wuxuu la mid yahay hilib doofaar iyo dhiig doofaar nin gacantiisa geliyo la mid yahay. Yaa marka waxaa loo baahan yahay in la dul tago, in la waaniyo meelaha ay ku ciyaarahayaan dadka le ayaka naftooda in lala hadlo, la yidhaahdo waxaan iska daaye. Dadkaas meelaha ay dadka ay ku ciyaarahayaan dad kale waxay ugu fasaxayaan shilin bay ka raadinayaan. Shilinkii xaaraamtaas kaa soo gala yaa maxlaal buu kuu noqonayaa. Yaa hadhowdii marka shilin lagu cadaabayo haddana baraka aan kugu yeelanaysa wixii aad kasbataa waa xaaraam, waa wax xaaraam oo aan nafci lahayn mogsoontaawo. Wax adduunyada aada ku intifaacin aakhirana lagu qabsanayo, xoolihii aad ka soo tabcday yaa maxay kugu tarayaan? War waxaa kuu fiican wax yar oo xalaala ayaa kugu fiican. Marka waa in dadka oo addacwa ila Allah waa in la sameeyaa. Maalin kasta intaan sii ag marno ayaan baan ka dhaqaajinaynaa. Waxaas ma fiicna. Tabliiqa ayaa arrintaa dadkan ka fiican. Waay ninka tabliiqa Asaga weligiis xataa kitaab aan akhrisan, dadka munkarka samaynaya markuu arko waa isdul taagaa, wuxuu le: "Warniyo, Ilaahay ha laga baqo, war waxaan ha la iska daayuu leeyahay." Haye. Waqaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhu: "Low ra'aytu rajula, nin haddaan arki lahay, maca mara'atii." Bal ninkan qiiradiisa fiiri. Haween haddaan, nin haddaan arki lahay, maca mara'atii, haweenteeda maceeda haddaan ninku arki lahay, yaa la darabtuhu bisayfi, seefta ayaan ku garaaci lahaa, yaa hayra musfixin, mid rogahaya hayrkiis xaal aan haw, dhanka ay afka ku leedahay anoon u rogayn oo ninka gadaale aanan soo marinayn baan ku garaaci lahayo, afka dhinaca afkan uu garaaci lahaa, waaba dili lahaabow. Saasuu Sacd yidhi. Macnaha qiiradu meeshay ka gaarsantahaw, haddaan haweenteeda nin ugu imaa lahay caadi baan u dili lahayo yidhi. Waaya, hadduu ninkaas hadda kor guur soo maray waaba la dili karaa, sida kutuba fiqigu ay sheegi jireen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh wasalam: "Atacjabuuna, ma waxaad la yaabaysaan, min hayrati Sacdin, Sacd khiiradiisa maad la yaabaysaan? Waaya, la'ana aniga ayaa akhyaru minhu, Sacd ka qiiro badan. Wallaahu ilaahayna akhyaru minii, aniga waa iga sii qiiro badan yahaw." Yaa waa ninkii soo marnay, maa axadun akhyara min Allaahi an yaraa cabdahu aw amatahu tazni. Rawaahu Shaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Wasaada Muslim, wuxuu siyaadiyey: min ajli hayrati illaahi, ilaahay khiiradiisa daraaddeeda ayuu xarama alfawaaxisha, fawaaxishta ilaahay u xarimay, waxyaalaha xaaraamta u xarimay, maa dahara, wixii muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mida, iyo wama badana, wixii qarsoonaaday oo ilaahay u xarimo. Macnaha waxyaalaha xun ilaahay wuxuu u xarimay inuu ka qiiroonayo oo ka cadhoonahayo. Walaa shaksa, shaksi ma ahaanin, axad ma jiro oo akhyaru min Allah, ilaahay ka qiiro badan. Walaa shaksa, shaksina ma ahaanin, axabu ilayhi, ilaahay intii ka mid looga jacayl badan, ama walaa shaksa, shaksi dheh, axabu ilayhi, axadkaas mid loo jacayl badan yaha ma ahaanin, alcudru, garaabidda, min Allaahi, ilaahay mid looga jacayl badan yaha ma ahaanin. Waaya, alcudru macnaa waxaa laga wadaa garaabid iyo cudur zuulin. Walaa shaksa, shaksi yaa waa lahdii camala falaysa camalo ina. Walaa shaksa, shaksi, axabu ilayhi, shaksigaas intii ka mid loo jacayl badan yaha ma ahaanin, alcudru, cudur, min Allaahi, ilaahay mid looga jacayl badan yaha ma ahaanin wey. Ilaahay ummadda yaa waa cudur zuuliyaa oo wax alla wixii hadhowda ay ku marmarsiyoo lahaayeen oo dhan waa ka zuuliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaba kanday min ajli daalika, sidaa daraaddeeda, bacaa allaahu, ilaahay, annabiyi almursaliina, mursaliinta ilaahay u soo diray, mubashiriina, kuwa bishaaraynaya xaaliyihiin baa ilaahay u soo diray. Wixii rumeeya oo ambiyada waddadooda raaca janna ay ugu bishaarayanayaan. Wamundiriina, kuwa digaya xaal ay yihiin baa ayaa ilaahay soo saarayoo ka digaya waxyaalaha ka digahaya, qofkii raaci waayana naar uga digahayo. Waaya, marka ilaahay muxuu ambiyada ugu soo dirahayaa? Rususha ilahay muxuu u soo dirahayaa? Hadhowdii inaan ilaahay la odhan qiyaamaha: "Ilaah, wax ii diga ma aanan helin, yaa rasuul ilah, maxaad iigu soo diri weyse?" Yaa si markaas aysan cudurkaas ilaahay zuulinaya hadhowdii maxaa hadda ku haysta? Waaya, walaa shaksa, shaksi, axabu ilayhi, shaksigaas intii ka mid loo jacayl badan yaha ma ahaanin, almidxatu, ammaanta, min Allaahi, ilaahay looga jacayl badan yaha. Axad ilaahay ammaan ka jecelna ma jiro wey. Axad ilaahay ammaanka jecel ma jiro. Ilahay ammaanta waa jecel yahaw. Min ajli daalika, sidaa daraaddeed ayaa wacdallaahu ilaahay aljannata, jannada ayaa ilaahay u yabo hawa. Waaya, oo waayahay, ilaahay jannada wuxuu ummadda u gelinahayaa in markaas ammaanta la ammaanahayo ay daa'im noqoto ayuu ilaahay u gelinahayaa, ugu yabohayaa. Waaya, wallaahu aclaa waclam. Albaabu thaamin, baabka sideedaad wuxuu leeyahay, baabka sideedaad fi nikaaxi, nikaaxi ayuu ahaaday, nikaaxi almanhiyi canhu, layska reebay, nikaaxa manhiga ayuu ka warramayaa. Minhu waxaa ka mida nikaaxa manciga, nikaaxa manhiga waxaa ka mid a nikaaxuljaahiliyati, jaahiliyada nikaaxeeda ka mida, jaahiliyada nikaaxeeda ayaa ka mid a. Fiir isagu ahaa jiray. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad inay tiri: kaana nikaaxu, nikaaxu wuxuu ahaa, filjaahiliyati, jaahiliyada wuxuu ku ahaa, calaa arbacati anxaa'in, afar nooc ayuu ahaa. Xilligii jaahiliyada afar nikaaxaa jiri jireen. Fa nikaaxu, nikaax oo minhaa afartaas ka mid a, nikaaxu naasi, waa dadka nikaaxsigooda, alyowma filyowmi, maanta ay ku nikaaxsanahayaan.
Afartaas mid ka mida wuxuu ahaa midka hadda laysu sida hadda laysku nikaaxsadoo kale wey. Oo waa kanoo yakhdubu rajulu ninku ila rajuli, ninka wuxuu ka doonahayaa weliyatahu, gabadha oo weliga u yahay, aw ibnatahu, ama gabadhiisa ayuu ka doonahayaa. Fa yusdiquhaa, markaasuu mahar buu u magacaabayaa. Uma yankixuhaa, gabadhii waa nikaaxsanaya. Ya fa yusdiquhaa macnaha waxa laga fa yusamii lahaa sadaaqan uma yacqidu calayha, uma yankixuhaa, uma yacqidu calayha. Wa nikaaxu nikaax, nikaaxaasoo aakharu kalena waa kii labaade. Kaana rajulu ninku wuxuu ahaa, waa ninku hadduu nin foolxun yahay, wuxuu ahaa yaquulu limra'ati, haweentiisa inuu u odhanahayo, idaa daharad min damsihaa, xaylkeeda hadday Daahir ka noqoto, markay xaylka ay Daahir ka noqoto, wuxuu odhan jiray: arsilii ilaa fulaanin, hebel u cidir, ninka hebel la yidhaahdo waa rajulun min ashraafihim wey, waa nin quruxdii ka batay, ninkaas u cidir buu leeyahay. Fastabdicii minhu, rajulkaas yaa jimac ka dalab wey. Fastabdicii minhu, ninkaas xaggiisa jimac ka dalab waaye, ijmaac dheh ninkaas qurxoon waaya. Wayactasiluhaa, asna waa ka dheera. Wayactasiluhaa haweentaa zawjuha, ninkeeda ayaa ka dheeraanaya, ninkii qabana oo haystana bannaankuu ka maraya, taaba mayo, wadi mahayo, xataa yatabayana xamluha, ilaa uurkeeda uu ka caddaado wey. Markii uurkii la hubsado, fa idaa tabayana, hadduu xamligii caddaado, asaabaha, markaas ayuu wadinayaa oo asiibahayaa, idaa axabba, hadduu jeclaado waa. Oo saas muxuu u samaynayaa? Wainamaa yafcalu daalika, kaas ayuu samaynayaa, raqbatan liajli raqbatin, jeclaan daraaddeed ayuu u samaynayaa, fii nijaabati lwaladi, waladka wanaagsanaashadiisana uu dalbahayo wey. Se ninka uu leeyahay jimaac ka dalab waa nin quruxdii ka batay, mogsoon tahay, canug qurxun ha lagu dhaldhalu isleeyahay. Wa yusamaa haada, kan waxaa lagu magacaabaa nikaax alistibcaad, nikaax istibdaac, yaa jimaac dalbidda nikaaxeeda ayaa lagu magacaabaa wey. Waayaha waaya, maxaa yeele haweentu markii ay xaylka Daahir ka noqoto nimay jimac ka dalbaysaa, mogsoonta, nin qurxuun ayay jimac ka dalbaysaa. Wa nikaaxu nikaax, nikaaxaasoo aakharu kale waa kii saddexaade. Kaana rahdu jamac ayaa waxay ahaadeen, rahdigaasoo maa duunal casharati, 10 ka yar wey. Waa niman oo 10 ka yar ayaa waxay ahaadeen. Ma wuxuu leeyahay wa jimaacu wa nikaaxu nikaax, nikaaxaasoo aakharu kalena yaa yajtamicu rahdu ayaa kulmaya, maa duunal casharati, 10 wax ka yar baa kulmahaya, ilaa shan nin, afar nin, siddeed nin waayahay ayaa kulmaya. Fayadkhuluuna, waxay u gelayaan, cala almar'ati, haween bay u gelayaan. Kulluhum, dhammaantoodna, yusiibuhaa, waa asiibahaya, waa wadinaya, shantoodii waa wadinahayaan. Fa idaa xamalad, hadday uurowdo oo wawadacad, ayna dejiso, ay dhasho, oo wamara calayhaa, korkeeda layaaliya, habeenna ay soo maraan, dhowr habeenna ay joogto oo 40-ka ay ka baxdo, arsalad ilayhim, waa u cidiraysaa wey. Shantii ii imaaday leedahay maalanba. Falam yastadic rajulu, nin awoodi maayo oo minhum ayaga ka mid a, an yamtanica, inuu reebtoonaado, nin ma reebtoonaan karo wey. Waa u cidiraysaa xataa yajtamicuu cindaha, ilaa agteeda ay uga kulmaan wey, kulligood agteeda xaadir ay ku soo noqdaan. Waaya taquulu lahu, markaasi waxay u leedahay: qad caraftum, war waa aad garateen, maa kaana, wixii dhacay oo min amrikum, amarkiinna ah, waa aad garateen wey, dhammaan inaad ijmaacdeen waa ogtihiin wey. Waqad waladtu, waana dhala wey, waana canug baan dhalna wey. Fa huwa canugaani ibnuka, waa canugaagi, yaa fulaanu hebelow. Tusamii ninbay magaa, tusamii waxay magacaabaysaa, man axabad, waxay jeclaato ayay magacaabaysaa, bismihi, magaciisayna ku magacaabaysaa, asagay ugu abtirinaysaa. Waxay leedahay canugan hebel baa dhalay, hebel baa aabba u ah wey. Yaa fa huwa ibnuka yaa fulaan. Tusami waxay magacaabaysaa man axabad, midkay jeclaato, bismihi, magaciisay ku magacaabaysaa, asagay ugu abtirinaysaa wa. Waaya fayalxaqu bihi, fulaankaas, waladuha, canugeed ayaa haleelaya, waladu haweentaas canugeed ayaa haleelahaya. Laa yastadiicu, ma awoodahayo, an yamtanica, inuu ka reebtoonaado, minhu, waladkaas, arrajulu, ninkii wey. War anigu ma dhalin, meeshaan ummad ilaahayaa wada tagtaye, yaa ma dhihi karo. Waaya saas ayuu canugaas ku dhalhayaa. Wa nikaaxu raabici, nikaaxa afaraadna, yajtamicu naasun, dad ayaa kulmahaya, kaiiruuna, fara badan. Kuwii hore waxay wax qadaran bay ahaayeen, mogsoon tahay, tan waa bablig wey. Fayadkhuluuna cala almar'ati, haween bay u gelahayaan. Laa tamtanicu, xal aysan ka reebtoonaanin bayna u gelahayaan, miman jaaha, wixii u yimaada.
Qof u yimaada yac dhihi maayaan wey. Wahunna kuwaasi albaqaayaa waa dhilooyinka wey. Oo saa lagu garanayaa, yansibna waxay oogahayaan calaa abwaabihinna, albaabahooda korkooda waxay ku oogahayaan raayaatin, calamayaal, calaamooyin bay ku oogahayaan oo takuunu calaman, calaamo noqonaysa wey. Calankaas markii loo jeedo, alla leeyahay gabadhii iska babliga ahayd ayaa meeshaa degan baa laleeyahay, cid kasta iska soo aadaysaa. Faman araadahunna, qofkii doona, dakhala calayna, waa u soo gelayaa. Fa idaa xamalad, hadday uurowdo, ixdaahunna midood, oo wawadacad ayna dejiso, yaa wawadacad ayna dejiso, waayahay, jumicuu lahaa, jumicuu raggii dhammaay wixii magaalada joogay, jumicuu lahaa, haweentaas baa loo soo aruurinahayaa. Jumicuu raggii baa lahaa, haweenka lahaa ayada ayaa loo soo kulminayaa. Jumicuu se ixdaahunna lilmugsida, faidaa xamalad ixdaahunna wawadacad jumicuu, raggii baa la kulminayaa, lahaa haweentaasaa loo kulminayaa. Wax alla wixii rag meesha joogay oo imaa jiray, meesha imaa jiray, yaa waa la keenahayaa. 200 hadday yihiin, hadday 500 yihiin, kulli waa la keenahayaa. Wadacow lahum, waxayna ugu yeelahayaan alkaafata, nasabyaqaan bay ugu yeelahayaan. Ninka istirka soo sooca yaa oo dadka isku soo sooca bay ugu yeelahayaan. 100kii nina meeshaanay fadhisaa, waa haweenta haweenkan u imaa jira wey. Uma alxaquu waladaha, haweentaas waladkeeda waxay haleeshiinahayaan qaafadu biladii kii yarawna ay ra'yeynahayaan. Midkiis yidhaaheen kaasuu ogyahay, kaasaa aabba u ay leeyihiin. Faltaadda waladku bihi ladiigaas ayuu haleelahayaa, kaasaa aabba u noqonahaya. Waduciya ibnu canugiisa, waduciya ibnu, waduciya waxaana lagu magacaabahayaa huwa waladkaas ibnahu, rajulkaas waladkiisa lagu magacaabahayaa. Laa yamtanicu min daalika, kaas ka reebtoonaa mahayo wey, ma diidi karaba. Wuxuu le awal maanaan qalanahayo yaa waaya. Falamaa bucia Muxamedu, Nebi Maxamed markii la soo saaray sala allahu calayh wasalam, bilxaqi xaal uu ku maran yahay, hadama wuxuu dumiyey nikaaxaljaahiliyati, jaahiliyada nikaaxeeda ayuu dumiyey, kullahu nikaaxa dhammaantiisuu dumiyey, ilaa nikaaxannaasi, dadka nikaaxooda maahane, alyawma maanta ay nikaaxsanayaan. Kaas waa uu fasaxa waay. Rawahu lbukhaariy, wallahu aclam aclam.